بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baala subxaanahu watacaala horeysiya dambaysaba inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno dowrada dowlatulimaam Annawawi kalkeedii labaad. Uma waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Malkaawi oo igu horeeyey, anooy ahayd marka hore inaan soo dhaweeyo oo waxa weeyaan Allahu lmustacaan anu mikrofoonkan kusoo dhaweeyo, laakiin waxa weeyaan naxwada soo baabbaa jira naa'ibulfaacil la yidhaha, soo maa naa'ibkii baa kusoo dhaweeyey. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Miisaanka xasanaadkana sheekha Ilaahay ha u saaro subxaanahu wa tacaala. Kitaabka aynu bilaabi doonno waxa weeye kitaabkeena saddexaad noqon doona, Arbacuuna Xadiidan fii Dami Lyahuudi. Kitaabka Arbacuuna Xadiidan fii Dami Lyahuudi waynu gudageli doonaa in shaaa almawlaa. Waxaana sheekh markaa asalkiisu reer Filistiin ah oo la yidhaaho markaa Jihaad Jamiil Alcaayish ayaa leh. Waa sheekh mucaasira oo culimada mucaasiriinta ee hadda nool ka mida. Sheekhaas ayaa ururiyey. Waxaan isleeyahay lam yusbaq, loogama horeyno cid markaa baabkaa qortay oo markaas waxa weeya hortii 40 ka ururisay fii dami lyahuudi ma jirto. Markaas Allahu lmustacaan calayhi tuflaan. Markaa wax yaroo wuxuu u sameeyey hordhaca ama waxoogaa hordhaca oo ku saabsan yahuudda iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xumideeda iyo sifaadeeda, markaas Allahu lmustacaan calayhi tuflaan inuu markaa dul istaago oo uu markaas waxa weeya wax ka tilmaamo, miisada uu kitaabku leeyahayna uu tilmaamo. Kitaabkana haddii aan lasoo wada saaran, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaah maanta lasoo wada saarani oo waynu koobi doonaa, maadaama oo lasoo wada saaran doono haddii Ilaahay yidhaah. Isagaana inoo sheegi doona muhiim inay tahay xalaqaadka cilmiga iyo in lagu akhriyo iyo meelaha marka Allahu lmustacaan madaarista iyo macaahidda iyo in lagu akhriyo, iyadoo markaas waxa weeyaan haddii aada soo wada saarteen kutubtooda isku jirtana waa ku dhex jiraa, haddii kalena markaa gooni aada usoo saarteenna waa sax, intaan soo saarana way dib bay markaa kasoo saaran doonaan. Waxa uu ku bilaabay markaa hadalka ah: ina akhara almilali, kuwa ugu badan diimaha iyo wal-umami ummadaha, dikran xagga sheegitaanka, fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka dhexdiisa, ummatu bani Israa'iila, waa ummadda reer Bani Israa'iil. Faqad dakara Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay, faqad dakara Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay alwaanan midabo iyo wa anwaacan qaybo oo min taqallubihim gadgadoonkooda ah. Waa riti jirjirhoolo weeye oo bayna kufrin gaalnimo iyo wa iimaanina. Mar muslimiin baan nahay oo iimaan baan leenahay dhahaya, mar gaalnimadii, wa suu'i dabcihim iyo dabeecadooda xumideeda, wa sajiyatihim iyo dhaqankooda iyo khuluqooda. Sajiyada lafteedu waa dabiica weeye, dabiicaduna waa khuluqa qofka ku abuuran ee caadada iyo dhaqanka uu leeyahay weeye. Markaa maxay caado u leeyihiin yahuuddu? Xumi aslanba. Lama soo helayo yahuud meel ay shareecada islaamku ay marna ay ku ammaantay, laakiin nasaarada mar baa lasoo helayaa shareecadu ay ammaantay. Amaa yahuudda iyada weligood lasoo heli maayo. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay nasaarada waxa uu ku tilmaamay dadka ugu dhow kalkacaylka mu'miniinta wa aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwa nasaarada ee kiristaamoobay weeye.
Ilaahay ciladuu sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yihi: dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaana wa anahum laa yastakbiruun. Waxaa ka mida kuwo waxa weeya culimo oo iska cubaada, ismana kibriyaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yahuud laakiin dhaqan kasta oo xun oo adduunka ka jira yahuud buu isugu tegay. Wa xaalihim iyo xaaladooda xumideeda, wa suu'i xaalihim maca ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay kula dhaqmeen. Wa xaalihim xaaladooda xumideeda, suu'ida horey ku cadfan tahay, maca ambiyaa'ihim ambiyadooda xumideedana ay markaa ambiyadoodii ay kula dhaqmeen xaaladaa xun, cinaadan madaxaday darteed oo lahum iyaga u sugnaaday, aw kufran gaalnimo, yacni markaa cinaadan madaxadayg lahum ambiyadaa ay ku madaxadaygayaan, aw kufran ama gaalnimo bihim ay ka gaaloobeen ambiyada. Wa fii nihaayati almataafi, wareeggii ugu dambeeyeyna waxay kuba gebagabeeyeen dhaqankoodii qatlahum layntoodii alkathiira ee faraha badnaa ay laayeen in fara badanoo min ambiyaa'ihim ambiyadoodii ka mida. Wa fii nihaayati almataafi, wareeggii ugu dambeeyeyna waxay markaa ku gebagabeeyeen qatlahum inay laayaan alkathiira in fara badan oo min ambiyaa'ihim iyaga ambiyadii loo soo diray ah. Ina ricaayata alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka ilaalintiisu, likathiirin in fara badanuu ilaaliyey oo min akhbaarihim ka mida, maa huwa ma ahaanin ilaalintaasi iyo arrinkaasi ilaa lilictibaari ku cibro qaadasho mooyaane. Waxaa laynugu soo naqliyey qisaska yahuudda iyo xaaladahooda iyo falalkay sameeyeen iyo xadgudubkoodii, waa cibro inaynu ku cibro qaadanno weeye. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaa lilictibaari in lagu cibro qaato mooyaane bixaalihim xaaladooda, wa suu'i ma'aalihim iyo markaas maxaa weeya ma'aalkooda iyo mustaqbalkooda xumidiisa. Ma'aalku waa mustaqbalka meeshay ku dhammaanayaan weeye. Waqad uhira waa laga soo naqliyay can nabiy nabiga sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yaqdii kathiira min leylihim, annahu kaana yaqdii wuxuu ku bixin jiray kathiiran in fara badan oo min leylihi habeenkiisa ka mida, aw nahaari ama maalinkiisa ka mida, muxadiran xaaluu yahay mid ka digaya minhum yahuudda, aw amase mustaxsinan markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan mid wanaajisanaya bacda afcaali saalixiihim kuwooda markaas waxaa weeyaan wanaagsanaa. Hadda kuwo wanaagsan ma lehe, kuwoodii wanaagsanaan jiray ee xilligii Towraad ay markaas waxa weeyaan jirtay afcaashooda barhkeed. Kamaa qaala Cabdullaahi ibnu Camrin sida uu yidhi radia allaahu canhuma: laqad kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam yuxadithunaa kii nooga warrama alyowma habeenka iyo alyowma maalinka baan u jeedaa waan halmaansanahay, iyo walleyla habeenkaba, can banii Israa'iila reer bani Israa'iil. Laqad kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yuxadithunaa mid nooga warrama alyowma maalinka iyo waleylata habeenkaba can bani Israa'iila. Maa yaquumu ilaa lixaajatin, maa yaquumu umuuna kacaynin ilaa lixaajatin dan mooyaane. Qisaska markuu nooga warramayo siduu u wado u wado u wado, markuu waxa weeyaan dan uu u kacayo mooyaane, hadduu dantaa u kacana uu kusoo noqonayay. Markaa xadiidka markaas Allahu lmustacaan wa caleyhi tulaan waa saxiix weeye. Sheekh Albani iyo Shucayb Alarnauut iyo markaas waxa weeyaan Alxaakim iyo Ibnu Xibaan iyo baa saxiixiye markaas Allahu lmustacaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, waana xadiidkii Ibnu Xibaan iyo waxaa soo saaray markaas Allahu lmustacaan keyrkii iyo Abu Daawuudna sunankiisa ayuu ku wariyey bilafdin aakhara. Wa fii riwaayatin riwaayo kale waxaa ku sugan: laa yaquumu umuuna kacaynin ilaa licidami salaatin, salaada weynideeda mooyaane, oo salaadu markay gaadhan buu uga kacayay. Markaa waa lafdiga Abu Daawuud iyo ay wariyeen weeye. Axmedna sidaasoo kale musnadkiisa ayuu ku wariyey xadiidka. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waana xadiid markaa saxiixa. Waqad rafaca anabiyu, nabiguu kor yeelay sala allahu calayh wasalam. Waqad rafaca anabiyu, Nabigu uu kor yeelay sala Allahu caleyh wasalam alxaraja, dembiga uu ka kor yeelay, fi taxdiidi, sheekaynta, canhum, iyaga laga sheekeeyo. Nabigu wuxuu tilmaamay yahuud qisaskeedii in laga warramo, xumaatadoodii in laga warramo, xaaladahoogii in laga warramo, xurmadarradoodii in laga warramo, xaaraamnimadoodii in laga warramaa, in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ayna dembi ahayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dembiga arrintaa uu ka kor yeelay fii qowlihi, hadalkiisii: xadithuu can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka warrama, walaa xaraja, cidhiidhi iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan dembina kuma sugna in laga warramo reer Bani Israa'iil, laakiin bishardi cadami mukhaalafati shayin min sharcina, waa in markaas waxa weeyaan ayna jirin sharcigeenna in la khilaafo, oo waxaa shardi ah in wax kamida aan la khilaafin sharcigeenna. Markaa sharciyadii inaga horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo saddex qaybood bay u qaybsamaan: wax shareecadeenna ka hor imanaya iyo wax markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aan ka hor imanaynin, aan waafaqsanayno, oo inay waafaqsan tahayna aan laynoo sheegin, inay ka hor imanaysana aan laynoo sheegin, iyo wax si toosa u waafaqsan shareecadeenna. Wixii waafaqsan sharci buu inoo yahay, wixii aan waafaqsanayna ee laakiin aan xumaanna ayna ka muuqaninna hana u rumaynina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hana beenina. Waayo haddaad rumayso waxa weeyaan waxaa laga yaabaa baatil inaad rumaysay, haddaad beenisana xaq inaad beenisaa laga yaabaa. Haddii uu markaa shareecadeenna ka hor imanayana iyadana markaas waxa weeyaan waa laga fogaanayaa. Marka laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, waata xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Bishardi cadami mukhaalafati shayin, shay waa inaan la khilaafin markaa oo min sharcinaa, sharcigeenna ka mida. Wa inanaa fii hada almatni, matnigan, najmacu, waanu ku ururinaynaa, jumlatan, qeyb oo min xadiidi axaadiidi nabiyi, nabiga axaadiidii ka mida sala Allahu caleyh wasalam, axaadiidiisii asaxiixati ee saxiixayd, asariixati ee ku cadday, fii dami lyahuudi, yahuudda maxaan idhaahaa ceebeyntooda iyo dhaleecayntooda iyo xumaatadooda. Maxaa loo dhaleecaynayaa yahuudda? Taxdiiran, digitaan, lilummati, ummadda muslimiinta looga digayo, min ficaalihim, dhaqanadooda, iyo wa suu'i tawiyatihim, dabeecadooda iyo markaas waxa weeye xumaantooda looga digayo, dabeecadooda xumideeda. Dawiyadu waa waxa ay qarsanayaan iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo nacaybshaha ay muslimiinta u qabaan weeye, taasi ay muslimiintu uga digtoonaadaan. Waqad salaknaa, waan qaadnay, fii ikhtiyaarinaa, doorashadayada, lil axaadiidi aan dooranay, atanwiica, qaybo markaas Allahu lmustacaan inaan qaybino, fi sifaati, tilmaamaha, addamiimati, foosha xun, fii hada almatni, matnigan inaan ku qaybino tilmaamaha foosha xun ee yahuuddu leedahay, alladii matnigaasoo asmaynaahu, aanu uga magac dhignay oonu ku magacownay, alaxaadiitha, axaadiidta. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tukulaan alaxaadiisu aan idhaahay, alladii matnigaasoo asmaynaahu aanu uga magac dhignay alaxaadiisu alarbacuuna, axaadiida 40-ka, axaadiidaas 40-kaoo fii dami lyahuudi, yahuud wax ka sheegitaankeeda ku sugan. In yahuud markaas waxa weeyaan ceebahoodii iyo dhaliilahoodii lasoo qufo ku sugan markaas Allahu lmustacaan calayhi tulaan alaxaadiisu alarbacuun fii dami yahuudi. Waqad kaanat alxaajatu, baahidu waxayd, mulixatan, mid markaas waxay tilmaamaysa oo ishaaraysa oo welibana soo noqnoqonaysa, lihada almatni, matnigan baahida loo qabo mid soo noqnoqonaysa. Almulixa yacni waa xaajada iyo baahida aadka u adag ee soo noqnoqota weeye. Lihada almatni, matnigan loo qabo, lilasbaabi taaliya, in matnigan loo baahnaana sababaha soo socdaa keenaya. Kow, annahu lam yusbaq, loogama horqeynin, fii baabihi, baabkiisa, fii silsilati alarbiciinaat, arbiciinaadkii faraha badnaayee la qoray, taxdiidan, xadidaad ahaan, hal arbaciin oo hadda ka hor laga qoray fii dami lyahuudi ma jirin. Taas waa midoo markaa waa in silsilada arbiciiniyaadka lagu daro. Midda labaad, wa wujuubi tabsiiri caamati lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood in la tuso oo la baro inay waajib tahay, iyo wagayrihim, keyrkoodba, caamada muslimiinta keyrkood, Oo culimada ah, bicaqiidati wa suluuki alyahuudi, Yahuudda caqiidadeeda iyo dhaqankeeda, almashiini ee foosha xun ee qashinka ah, maca Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay kula dhaqmeen, wa kutubihi, kutubta Ilaahay ay kula dhaqmeen, wa rusulihi, rususha Ilaahay ay kula dhaqmeen, wa caamati khalqihi, makhluuqaadka Ilahay o dhan ay kula dhaqmeen. Ma soo marin adduunka markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, dhaqan xumada halka Yahuudi ka gaadhay cid ka gaadhay. Waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Wa wujuubi tabsiiri caamati lmuslimiina, muslimiinta waxa weeyaan caamadooda iyo markaas si guud in loo tuso. Tabsiirku waa tusitaan iyo baritaane, inay waajib tahay, iyo wagayrihim, iyaga kayrkood, biwujuubi caqiidati wa suluuki yahuudi, Yahuudda dhaqankooda iyo markaa caqiidadooda, almashiini ee aadka u foosha xun, maca Allaahi, Ilaahay ay kula dhaqmeen subxaanahu wa tacaala, wa kutubihi, kutubta Ilaahay ay kula dhaqmeen, wa rusulihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rusushiisa ay kula dhaqmeen, wa caamati khalqihi, makhluuqaadka Ilahay o dhan ay kula dhaqmeen. Tabsiiqun waاkhtisaarun lilabwaabi alxadiidati alkathiira. Sababka saddexaad waxa weeye waxa weeyaan wa tabsiiqin waاkhtisaarin, wowda waan soo qadarinaynay, wa tabsiiqin fidin iyo wakhtisaarin soo koobitaan iyo gaabin, lilabwaabi alxadiidiyati, abwaabta xadiidka la gaabiyo oo markaa alkathiirati ee faraha badan, waalmutanaathirati, ta ku kala firidhsan, fii kutubi sunnati, kutubta sunnada, allatii taasoo tadarqaqat gudagashay ama markaa ka hadashay, lidami lyahuudi, allatii taasoo tadarqaqat u banbaxday, lidami lyahuudi, Yahuudda caydooda iyo dhaleecayntooda iyo sifaadooda xunxun yeesha. Huwa baabun, sababka afraad waxa weeye, huwa isagu baabun waa baab oo min abwaabi mujaahadati wa muqaaracati alyahuudi. Qodobkaas saxayntaynaan dhaafinna wobaynu usoo qadarno, waxaan nidhi wa tabsiiqi. Waxaa kaloo bannaan inaan markaas waxa weeyaan sideeda ku dayno, tabsiiqun waاkhtisaarun lilabwaabi, sidaas inaan idhaahno. Tabsiiqun waa fidin iyo wakhtisaarun kaabin. Huwa isagu baabun waa baab oo min abwaabi mujaahadati wa muqaaracati alyahuudi, Yahuudda la dagaalankeeda iyo kawinteeda iyo madaxa in laga garaaco baab ka mid a weeye. Oo Yahuudda laba shay baa lagula dagaalamaa, bisayfi wa bilcilmi. Marka kitaabku wuxuu ka mid noqonayaa marka bilcilmi, marka waa qismigii labaad. Labadaasaa Yahuudda lagula dagaalamaa, bisayfi wa bilcilmi. Wa kashfi xaqiiqatihim, iyo xaqiiqadooda fayditaankeeda, fii zamanin, xilli la fayda xaqiiqadooda, asbaxa uu ahaaday fiihi dhexdiisa fasaadu suldaanihim, awoodda ay sheegteen fasaadkeedu, daahiran mid muuqata, wa daaqiyan mid xadgudubtay, wa mu'ahiran mid saamaysay, cala almacmuurati, wadamadii muslimiinta ee camirnaa, biakmalihaa dhammaanteedba camir. Xilligan waa xilli weliba aada in lagu celceliyo xumaatada Yahuudda ay tahay, oo de waa xilli ay markaas waxa weeyaan intay awood sheegteen ay muslimiintii wadamadoodii ay ku duuleen oy baabiiyeen, ay dhammaan dhulka ay la simeen. Tusaalena waxay nugu filan Gaza iyo reer Filistiin baa inugu filan. Liyakuuna mayd waxaa ugu dambeeyey kii shalay la sii waday, soo maaha? Ama kii saakaba la sii waday. Markaa waxa weeyaan Filistiin, reer Ghaziya, reer Filistiin baa tusaale lagu kuuna. Sababka shanaad waxa weeye si uu ahaado maadatan maado, cilmiyatan oo cilmi ah, wa manhajan iyo dariiq iyo wado, tarbawiyan oo tarbiye laga qaatay iyo akhlaaq iyo dhaqan, wa matnan matni si uu u noqdo oo yashulu uu fuud yahay xifduhu in la xifdiyo. Hadda matniga waad xifdin kartiin. Waxyaalaha wax lagu xifdiyo waxaa ka mid ah xamaasadda iyo tartanka, soo maaha? Hadda maadaama carab badan Yahuudda aan u qabna, dee waxa laga yaaba maalinba inaan ku xifdina, soo maaha, kitaabka? Marka wa matnan matni si uu noqdo oo yashulu xifduhu, xifdigiisu uu sahlan yahay, huma ikhtiyaaruhu bicinaayatin, in markaas waxa weeyaan la doorto matnigan aadna loo daneeyo, bicinaayatin danaynna lagu doorto, Liturabbaa calayhi alajyaalu, liturabbaa si loogu tarbiyeeyo, calayhi matnigan, alajyaalu jiilasha, yudargasu wayudargasu loogu akhriyo, fi lmadaarisi madaarisa Qur-aanka iyo cilmiga lagu dhiganayo, waalakaadimiyaati iyo markaas waxa weeyaan akaadimiyaadka iyo iskoolada iyo jaamacaadka iyo macaahidda, waljaamicaati iyo jaamicaadka, wa xilaq alcilmi iyo xalqadaha cilmiga sideennan oo kale, bianwaacihaa noocyadooda kala duwan. Wa fi lkhitaami gabagabadii, as'alu rabbii rabbigay baan weydiisanayaa, jalla weynaaya fii culaahu maca culaahu sarqayntiisa iyadoo lala qabo, an yataqabala minii inuu iga aqbalo hada alcamala camalkan oo kitaabka ah, wa an yajcalahu inuu ka yeelo sahman qeyb oo min sahman leeb aan idhaahe oo min sihaami leebashayda ka mida fii muxaarabati alyahuudi yahuudda aan kula dagaalamayo, yahuudi almuctadiina ee xadgudbay, cala alardi almubaarakati dhulka barakaysan ku xadgudubtay, Filistiin ee markaa Filistiin la yidhaaho, wasaa'iri bilaadi almuslimiina iyo bilaadda muslimiinta ee kale soo hadhay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malay waa hawl aad inoo khusaysa, soo maa? Haddaynaan inagu wax kale muslimiinta aynaan u tari karin, laba shay waa inaynu u tarno. Kow, waa inaan u ducayno horta muslimiinta halkaa lagu dhibayo. Qadiyadda labaadaynu inagu awoodno waxa weeye inaynu dadka barno xumaatada yahuudda, oynu u sheegno, inaguna aynu baranno. Soo intaa maa? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jamacahaa ibnu lardi almuqadasa, waa laqabkiisa ibnu lardi almuqadasa baa la yidhaha, dhulkii dahirnaa wiilkii ka soo jeeday. Waayahay, allahu lmustacaan. Waa sheekha Jihaad Jamiil Alcaayish baa la yidhaahaa. Halkaas insha allahu tacaala waxaynu markaas waxaa weeyaan ka gudagali doonaa axaadiida. Marka xadiidka koowaad baynu maanta qaadanayna insha allahu tacala, maadaama iska bilow maanta aynu nahay. Alxadiidu alawalu, xadiidka koowaad: alyahuudu yahuudu yastahzi'uuna waxay ku jeesjeesaan biawaamir illaahi tacaala ilaahay amarqadiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii rabbi waxau yidhi: qiila libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxa lagu yidhi: udkhulu lbaaba, albaabka gala, sujadan xaala kownikum saajidiina, idinka oo sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhaahdiin: xidatun, yacni markaa xuda cannaa khataayaana, ilaahoo naga tirtir oo naga dhaaf dunuubtayada. Xidatun dembi maydh baanu rabnaa dhaha. Naqfir waanu idiin dhaafin, lakum idinka haddaad sidaa yeeshiin, khataayaakum waxa weeyaan gafafkiinni iyo dunuubtiinni. Fabadeluu waxay bedeleen hadalkii Ilaahay, hadalkiibay bedeleen oo lafdigii xidatun ahayd, waquuluu xida sidaa dhah baa lagu yidhi, oo xidatun waxaanu rabnaa dembi dhaaf ayay bedeleen. Oo maxay sameeyeen? Nuun bay ku siyaadiyeen, xindatun bay yidhaaheen, qabadin baan rabnaa. Fabadaluu way bedeleen. Fadakhaluu way soo galeen, yazxafuuna iyagoo ku siqaya, calaa astaahihim dabadooda, iyagoo dabada ku siqaya. Wa qaaluu markaasa waxay yidhaheen: xabatun firi baanu rabnaa oo fii shacaratin markaas waxaa weeyaan markaas allahu mustacaan tin ku dhex sugan. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan nuuntaasay ku siyaadiyeen. Maxay sidaa u yeeleen? Xindatu mina nimanka la yidhi Ilaahay ha idiin dambi dhaafee, dembi dhaaf Ilaahay weydiisa, baa waxay dhahen: ma weydiisana dembi dhaaf Ilaahay, dembiga iyaga annaga iska leh, hee qabanin baanu Ilahay weydiisana, adeer qabanin hana siiyo. Kibirka u fiirso. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan nimankaasi markaa istikfaafan biamri illaahi tacaala bay sidaa u sameeyeen. Haddaba nimankaas baciid ma aha inay muslimiinta ku xadgudbaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xadgudbay. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula, waa nimankii yidhi Ilaahay miyo ahaa qacmihiisu way xidhxidhan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa caydooda iyo aflagaadooda iyo xumaantooda ka nabadgeli waay. Waa nimanka yidhi markaa Ilaahay markuu ka warramaya: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu agniya. Waa nimanka yidhi Ilahay uu baahan yahay, anaguna maalqabeenaan nah. Marka nimankaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dhaqankoodu waa sidaas weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa Waa niman markaas waxa weeya uu dulleeyey dhinac markii laga fiiriyo, waayo xaqii bay garab mareen, xaqoo laga maraana waa dulli iyo ihaano weeye. Xadiidka labaadna waan ku dariye. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dhaqanka koobaad ee yahuud ay leedahay waa maxay? Ilaahay amarkiisa iyo diintiisa inay fudaysadeen oo ay markaas waxa weeyaan waxba ayna laahayn. Waayo xadiidkaasina waa xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Wax macnoo hadalkan ugu jiray, wax faa'iido ugu jirtay ma jirin, istihzaa'an keliya ka ahayd iyo jaasaas iyo kibir. Alxadiidu athaani Muxamedun, ciwaankiisu waxa weeye Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yajiduuna waxay ka helayaan fii towraatihim, diintoodii hore ee Towraad, haddana walaa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan, iyagoo og Ilaahay inuu Nabi Maxamed waxa weeyaan soo diray oo uu soo dirayo oo Towraad loogu sheegay oo kutubtoodii ay ku arkeen ayay dafireen haddana, ila maxishoodayaal weeyaan. Can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma ana hadihi alaaya alatii fi lqur'aani ya ayuha nabiyu ina anaga arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Inaa anaga arsalnaaka ku soo dirnay shaahidan xaala kownika shaahidan, adiga oo markaa ummadda markhaati ku ah oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka markhaati kacaya inaad gaadhsiisay xaqii ood xumaantii iyo wanaaggii kala bartay ood u kala sheegtay. Sidoo kale shaahidan biwaxdaaniyati illaahi tabaaraka wa tacaala iimaanan bihi, Ilaahay kelinimadiisana adigoo qiraya oo towxiidkii qiraya, rumayn Ilaahay aad rumaysan tahay. Wa mubashiran, u bishaaraynaya ummaddana markaasoo janno ugu bishaaraynaya inta wanaagga ka shaqaysa. Wa nadiiran xaala kownika nadiiran, adigoo u digaya kuwa xumaanta samaynaya cadaab Ilaahay iyo cirib xun iyo ciqaabna uga digaya. Qaala Cabdullaahi bnu Camr bn Caas wuxuu yihi fi towraati, Towraad waxaa ku sugnaa yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran, intaas way ku jirtay. Waxaa ku jirta oo kale waxirzan, waxaad u tahay markaa xirsi iyo ilaalin lilummiyiina, waxa weeyaan Allahu mustacaan Carabta. Anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka, waan kugu magacaabay almutawakila, kii markaa ay cuskanayay tala saaranayay. Laysa bifadin, mid dabeecad xun ma tihid, walaa khaliidin, mid qallafsanna ma aha Nebi Maxamed, walaa sakhaabin, mid qaylqaylyo maaha bilaswaaqi suugaqa, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'ati, xumaanna xumaan kuma celiyo oo haddii xumaan lagu sameeyo wuu iska cafiyaa ee xumaan qofkii markaa kagama argoosto. Walaakin yacfuu, iska dhaafaa, wayasfaxuu, iska saamaxaa. Walan yaqbidahu Allahu, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ma qaadayo, xataa yuqiima, ilaa uu ku toosiyo bihi isaga almillata alcawjaa, diinta markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan qallooceeda, meeshii laga qalloociyey diinta Ilaahay iyo towxiidkii booskiisii shirkiga la geliyey iyo markaas sunnada booskeedii bidcada la geliyey, ilaa uu Ilaahay ku toosiyo oo ummaddii ay xunafaa ay noqoto mid xaqa ku toosan. Maxay ku toosnaanayaan markaa? Bian yaquuluu, waa inay yidhaahaan laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Fayaftaxa, Ilaahay uu ku furo bihaa kelmadda acyunan, indho cumyan oo indho beelay, wa aadaanan iyo dhaga summan aan wax maqlaynin, wa quluuban iyo quluub gulfan oo qufulan oo xidhan. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Taana waxaynu ka qaadanaynaa dhaqankooda dafiraad iyo inkiritaan baa ka mida yahuudda. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, hadaad mid dabeecad xun ahaan lahayd way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga wuxuu ku tarbiyeeyey aadaabta Ilaahay uu ku edbiyey waxa weeye alcafw walmusaamaxa. Walidalika Ilahay wuxuu yihi khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Alxadiidu thalith halkaa waxaa maanta inoo joogay in shaa almawlaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.